Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda dastuurka, xidhiirka iyo golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira salaadiin ayaa hambalyo Ciidulfidriga awgeed u diray bulshada muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dadka muslimiinta meel kastay joogaanba darafyada caalamka, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan halkan uga diraynaa ciid mubaarak, fariinaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in ciiddaa ciiddeedu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad iyo wanaag.
Ummadda Somaliland iyo dhammaanba caalamka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay hambal iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii saalixa ahayd iyo qiyaamkii bishii Rabadaan ay dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba ay ku jireen. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahayna sanadada soo socda nabadqab iyo caafimaad iyo amni iyo mustaqbal Ilaahay haynagu gaadhsiiyo dhammaanteen.
Waxaan halkan uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, salaan baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara isagana u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo ammaan Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, nabaddana Ilaahay haynoo xoojiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto Ilaahay amni iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay nabadda haynoo xasiliyo. Ummaddana waxaan leeyahay baaraka Allah, Ilaahay ciidda haynoo barakeeyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta islaamkaa meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay, waxaa kaloon u dirayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xusbiyada, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga aagga hore iyo wasiirkooda iyo jaranka ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani. Eryalla waxaan leeyahay waxaa tiifiyadii waa ka xirfad badateen, Allaha idiin siyaadiyo.
Cabdisamad Jaam Axmed, Cabdisamad Gere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.